Hore ayay Puntland waxay u qabatay doorasho tijaabo ah oo qof iyo cod oo ka dhacda gobolada Ayl, Ufayn iyo Qardho. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaan weydiinay sida ay u arkaan doorashada ka dhacaysa Puntland ee qof iyo cod, iyagoo aragtidooda ay ka hadlayaana waa kuwan.
Arrintaa horta haddaa i weydiisay, anugu maadaamaan ahay qof reer Puntlandiya, qof iyo codka mar horey ahayd inuu dalka ka qabsoomo. Laakiin hadda su'aasha isweydiinta mudane waxay tahay: xilliga kan doorasho qof iyo codi ma qabsoomi kartaa? Maxaase asal u ah in doorasho qof iyo coda ee dimuqraadiyada la gaaro? Degaamadii maynoo tira kooban yihiin? Puntlandii shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle gacanta maynoo ku jirtaa? Mase jirtaa tirakoob dadka Puntlandiya waa meeqa qof? Wadarta lagu kala guulaysan karaa maxay noqon kartaa? Yaa Puntlander yaan ahayn? Horta in wax badanaa ka horreeya. Wax jeclaystii layskama doono. Anigu madaxweynuhu iskuday fiican uu sameeyey saan isleeyahay faktii hore ee shaqada bilaabay, laakiin mar dambe federaalka iyo xaggaasuu naga aadayo, Farmaajo iyo waxbay isbaacsanayeen. Hadduu at least sii wadi lahaa 3 sano iyo bar uu afkiisa madaxweynuhu ku yidhi waxaan ku mashquulsanaa Farmaajo, uu sii wadi lahaa, waan isleeyahay in natiijo la gaari lahaa, especially kan ka dambeeya inuu meesha ka sii qaado. Anigu shakhsiyan, Siciid Mahad, haddaad i weydiisay, waxaan aaminsanahay haddii wax xora iyo xalaala la doonayo, qof iyo cod xaaliyan wax badanaa ka horreeya. Anigu waan jeclahay inaan madaxweynaha imatala aan warqad aan leeyahay ku doorto oo meel ku rido, laakiin ma dhacee weeye su'aashu. Taasaa isweydiin mudan. Inaan wax iska garaacno maaha oo aan iska hadalno. Ma dhici kartaa weeye. Tirakoob Puntland ma haysannaa? Degmooyinkii iyo gobolladii gacanta maynoo ku jiraaneen? Taasaa isweydiin mudan inaad moogtahay. Marka aadaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iskudayga uu sameeyey, laakiin dee odaga sannad iyo wax yar baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa Xamar baa waxa laga dhihi jiray "Maxamedow soo bax, soo bixi maayo." Waxaan u malaynayaa inay odaga ku bilaabanayso "Siciidow soo bax" ee uusan gaari karin qof iyo codka. Saasaan ugu qabaa. Aadaan idiin salaamaya.
Waa lagu guulaysanayaa insha Allah haddii la dadaalo. Mideeda kale, qof iyo cod baan u baahanaa annagu haddii aanu nahay reer Puntland. Doorasho qof iyo coda baanu rabnaa. Ma rabno 66 kalaad baa qolqolna la gelayo aanu ku baabaanoo na baabi'iyey oo sicir bararka iyo balayd naga buuxiyey. Hana laga soo gaaro, qof iyo cod baan u baahannahay. 10 goor iyo shan goor iyo siddeed goor baan codaynaynaa.
Insha Allah, Ilaahayna taasaan ka rajaynaya. Waxayna ka suurta gashaa lambar 1 madaxweynaha, lambar 2 odayaal dhaqameedada, lambar 3 xildhibaanada. Intaasay ka suurta gashaa inay noqoto Puntland inay qof iyo cod yeelato. Markaasuu shacabku soo raacaya insha Allahu. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aragtideeda ka dhiibto doorashada qof iyo cod oo xilligan taagan oo Puntland ay diyaar u tahay inay qabato, saddex degmo oo horudhacana ee hore u qabatay, oo saddex degmo ay ka mid ahaayeen Ufayn iyo Eyl iyo Qardho. Saddexdaasna tijaabooyinkii lagu guulaystay. Marka waxaan malaynayaa hadda sanad iyo 4 bilood baa haray. Golaha deegaanka waa la qaban karaa, laakiin xildhibaanada iyo madaxweynaha lama gaari karo one man one vote. Dadka reer Puntland xaq bay u leeyihiin inay doortaan cidda ay rabaan iyagu ku matali karta golaha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Iyagu ay doortaan, xaq dastuuri u leeyihiin oo dastuurka Puntland baa faraya inay doortaan, waana xuquuq ka maqan. Anoo shacaba maanta waxaan rajaynayaa inaan codkayga ku ciilbaxo oo aan codkayga ku codayo shacabka reer Puntland oo dhan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo bilaabay qorshaha kan qof iyo cod, saddexda degmo horudhac u tahay, waxaan u rajaynayaa inuu ka dhabayo saddexda degmo inta ay joogtay, inuu gaarsiiyo 47da degmo ee Puntland, uu dhammaystiro hawshaasna uu wada gaarsiiyo shacabka Puntland, xaqa ay leeyihiin uu wada gaarsiiyo. Hawshaas sanad iyo barkaa ka dhiman waxaan filayaa inay gaari karto golaha deegaanka oo dhan. Marka ay gaarto xaq ba u yeelanaya golaha deegaanku inay dad lagu soo xulay qof iyo cod ee meeshii ay ka soo bilaabeen ay gaarsiin karaan golaha deegaanka ay joogeen maalintii hore, ay ka gaarsiin karaan meel kale ka duwan.
Magacaygu waa Cusmaan Cabdalle Cusmaan. Waxaan ahay barayaasha ka tirsan magaalada Boosaaso. Run ahaantii saddexda degmo ee codbixintu ay ka dhacday, one person one vote ay ka dhacday, goobjoog baan u ahaa, waana la socday hababkii loo tijaabinayey. Saddexdan gobol tijaabi ay ahayd, hase ahaatee sanaadiiqdii saddexdan degmo waxay ahayd tijaabay ahaayeen. Hase ahaatee degmooyinkii kale oo haray waxaan rajaynaynaa iyaguna Sidaasoo kale in ay successful noqon doonaan waanu sugaynaa, waayo guddiga doorashooyinka ee TPEC awood bay u leeyihiin. Dhoolatuskii hore bay u soo sameeyeen ama tijaabay hore u soo galeen. Hase ahaatee now bulshada waxay uga fadhidaa degmooyinka haray in ay qabsoomi karaan, waayo shaqooyin badan bay soo qabteen. Wixii caqabad ahaa iyo wixii challenge ahaa run ahaantii horay u soo mareen. Haatan waxaan filayaa wax challenge ah inaysan hor ool, maadaama servicekoodii iyo adeegyadoodii shaqada waxaa ugu horeysa, marka ugu horeysa shaqada la qabanayo waxay leedahay xoogaa yaroo dhaliilay leedahay, laakiin the second one it's easy, way fududahay. Waxaan ka sugaynaa insha Allahu one person one vote deegaanada Puntland in ay ka hirgeliyaan insha Allahu tacaala, waan rajeyn.
Waxaan u malaynayaa haddii si daacad loo noqdo oo ama ganacsato iyo dowladda iyo kulli awoodda laga saaro oo laga baxo qaybtan qabiiliga ah, waxaan u malaynayaa in aad iyo aad yani xataa lagu dhammayn karo iyadoo aan dhammaan bilo inay dhammaan kardho markii la dadaalo oo awoodda la saaro, oo waayo aqoon baa loo leeyahay. Waa wax iska fudud markii loo dhabagalo, wax iska fudud wey. Laakiin haddii culays laga dhigo oo si kale loo cosleeyo, iyada waxa weeye oo khilaaf ka yimaado, haddee waxay leedahay dhibteeda. Taas waxaan ku soo dhaweynaynaa ummadda kulli u sheegaynaa Puntland oo dhan, qof walba inuu qof iyo cod wuu fiican yahay, qof walba qofku doono inuu doorto, inagoo dad islaama ah xataa inaynu isku xakumno shareecada islaamka inaynu doorano xataa waa u baahana. Yani qof iyo cod ka aa maqlaysaan ha u qaadanina dimuqraadiyadda aa maqlaysid. Inagu Islaam baynu nahay, haddaynu kitaabkan Qur-aanka aynu dooranno inaynu isku xakumno xataa oo inuu codka u badino, saas macnaa buu ku hirgelayaa. Ha u qaadana si kale, waa inagoo dad islaamaynu nahay. Macnaha dadku yaan shaki laga qaadin, wixii musuqmaasuqana ha laga saaro, wixii khilaafaadana ha laga saaro. Culimo, dadweyne, waxgarad, aqoon-yahano, dhammaan shacabka oo dhan Puntland waxaan u baaqaynaa waa guul u soo hoyatay in laga yidhaahdo muxuaha baarlamaan baa ciidankiisa, baarlamaan baa saasa iyo hebelaa la codeynaya iyo lacag baa la bixiye iyo waxaas way dhammaanaysaa. Kalsooni waay, kalsooni wey. Taas waa bogaadin odaynimo ahaan anoo oday Puntland oo Daawud Aadan Qodax la yidhaahdo, oo runtii nin ganacsata, nin siyaasin ah, nin culimadana ka tirsan, inaan macnaha aan idinku bogaadiyo dhammaantiin inaynu taas u halgelno kulligeen, si aynu macnaha aynu dariiq toosan aynu u raacno oo shaki iyo hebel baa waxaa iyo qofkii wax ah baynu dooranayna, qofkii wax ah oo ummadda wax u qabanaya Puntland baynu dooranayna. Qabiil qabiil ku dooran mayno, ku dooran mayno waxa la yidhaahdo ilaa idinkiisa lacag ku dooran mayno, saaxiibnimo ku dooran mayno waa wiilkaagii ku dooran mayno, waa adeerka ku dooran mayno, waa saaxiibka waynu ku dooranaynaa, waa waxqabad qof qiimale wey. Ilaa mu rabbi u ahaado waxa la yidhaahdo macnaha jareer iyo jareeba waa wax loo sameeyaa wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi waa wax suurta. Dadka reer Puntland horta aad iyo aad bay ugu hanweynaayeen inay maaragtay dhacdo qof iyo cod, laakiin habka hadda muuqda oo maaragtay waxaa moodaa inay qaab rajo xumaa muujinayso, sababtoo ah qofkii dadkii hadda soo baxay oo golayaasha deegaanada ka soo baxay, qaababka ay noqdeen ama qaabkii ay wax ku soo baxayeen, waxaa la islahaa dadku kursi furan buu noqonayaa oo tartana oo dadku u wada tartamayaan dadka doorashada ku soo baxay qof iyo cod. Marka waxaa muuqatay inay qofka keliya oo la wata uu soo baxayey oo aan doorasho loo sinayn oo tartan furan oo qof hebel intaasuu helay, hebelna intaanuu helay, hebel toddobuu helay, hebel siddeed buu helay, hebel sagaal buu helay inaysan jirin, ee cod go'an oo qof u go'an inay ahayd. Marka waxaan isleeyahay anugu aragtidayda qaabka haddii aan wax laga bedelin inaysan sida ay tahay aysan inay ku adkaanaysaan aaminsanahay. Ee aragti ahaan waxaa loo baahan yahay qolada TPECna inay shaqadaas wax badan ay furfuraan oo wax badan raadiyaan oo dadka diiwaangelis fiican loo sameeyo oo dadka maaragtay qaababka ay diiwaangelinta ruuxeeda in loo sameeyo dadka reer Puntlandta iyo dadka imaanaya inay kala qoran yihiin oo aan dadka reer Puntland system go'an iyo tiradooda go'an la ogaado ayaan ku talin lahaa dadka codaynta leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Lagu jiro sida anigu aaminsanahay Mayaan u malaynaya, ama su-aasha sida ay weydiisay waa maya, sababtoo ah wakhtiga doorashooyinka lagu qabanayo iyo wakhtiga haray macnaha isuma dhigmaan, isumana baalisgarismaan. Doorashada goorta la qabanayo waxay u baahan tahay wakhti dheer, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo waxa weeye hawl iyo maskax bay u baahan tahay. Waa ognahay hadda Puntland waxaa ka jira abaaro, roob la'aan, meelo kale hadda hawsha ka haysa laga daaldhacyanaya, ma garat? Iyadoo taasu taagan tahay oo nidaamkii hawsha asaasiga ay taagan tahay, haddeer doorasho iyo barnaamijkaas waxaan u malaynayaa inay waqtigii loogu talagalay oo intaa sanadka ka hartay ayuun ku qabsoomi karin. Waana saas su-aashu.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.